Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxa aan ku falanqeyn doonaa xaaladda magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa degan, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in ay maaray leedahay ciidamada taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ku sugan duleedka magaaladaasi. Waxaa la tilmaamay in ciidamadaasi ay dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka bilaabeen gobolkaasi, iyadoona inta badan go-doon ka dhigay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. In dagaalo kale ka dhacaan magaalada Baydhabo, dowladda federaalk Soomaaliya si ay uga hortagta arrintaas waxay qaaday dhowr tallaabo, waxaana markii ugu horreysay tan iyo markii magaalada Baydhabo laga saaray madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen loo diray ergo wadahadal ka siiday dowladda federaalk Soomaaliya. Ergadii ugu horreysay ee ka socda dhinaca dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in ay la kulantay madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Laftagareen waxaa lagala hadlay dhowr qodob oo ah in uu joojiyo colaadda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidoo kale in ciidamadiisa lagu daro ciidanka xoogga dalka Soomaaliya lana qalabeeyo. Intaasi kadibna waxaa la sheegay in dowladda Soomaaliya ay kala hadli doonto waxyaabaha uu tabanayo, iyadoona ka xalmari doonto wax walba oo halkaasi ama waxyaabaha uu doonayo. Hase yeeshee waxaa la tilmaamay in madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu soo dhigay isagan ama miiska uu saartay qodobo muhiim ah oo aada u adag, iyadoona dowladda federaalk Soomaaliya la sheegay inay si weyn ugu adag tahay fulinta qodobadaasi. Waxaa ka mid ah qodobada: kow, in deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya laga saaro ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee duulaanka kusoo qaaday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Labo, in dib loogu celiyo gacanta Koonfur Galbeed Soomaaliya isaga. Saddex, in uu yahay madaxweynaha sharciga ah ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Afar, iyo guud ahaan in doorashooyinkii ka dhacay Koonfur Galbeed Soomaaliya ay yihiin waxba kama jiraan. Intaas markii la ogolaado ayuu sheegay inuu la hadli doono dowladda federaalk Soomaaliya. Dowladda federaalk Soomaaliya waxaa la sheegay inay qaadatay go-aan culus oo ah in sida Al-Shabaab loola dagaalamo ciidamadiisa loola dagaalami doono haddii uu diido in la qarameeyo ciidamadaasi. Sidoo kale waxay dowladdu ku hanjabtay inay bartilmaameysan doonto oo dagaalo adag lagu qaadin doono, la burburin doono, lana duqeyn doono saldhig kasta oo ay ku sugan yihiin ciidamada taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa la tilmaamay in guud ahaan arrintaasi uu diiday madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxa uu sheegay in uu ku noqon doono magaalada Baydhabo, gacanta ciidamadana dowladdan uu ka saari doono magaaladaasi, sida hadda u muuqatona qorshaha uu meel wanaagsan maraya. Waxaa la tilmaamay in kulankan ay ku weheliyeen taliyihii hore hay-adda asluubta Soomaaliyeed iyo sidoo kale gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan in ay ku weheliyeen kulankaasi. Dhinaca dowladda Soomaaliyana lama carabaabin mas-uuliyiinta ergada uga siday Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Markan dowladda federaalk Soomaaliya waxa ay dhibaato badan ka mareysaa sidii ay u maareyn lahayd ciidamada taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaa la sheegay in arrintaasi ay si weyn u dhaawaceyso xasiloonida deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoona dhinacyadu weli ay ku adkeysanayaan in ay doonayaan inay yihiin cidda rasmiga ah ee lagala macaamilaya deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladda marba mar kasii dambeyso way kasii dareysaa. Muuqaalo dhowaan ama 72dii saac ee ugu dambeeyay ay soo duubeen ciidamadii taabacsan Cabdicasiis Laftagareen waxay sheegeen inay ku sugan yihiin duleedka magaalada Baydhabo, wadooyinka muhiimka leh iminka iyaga ay ku sugan yihiin, isla markaana waxaa u dhiman oo keliya inay gudaha u galaan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, sida uu sheegay Ugaas Xasan Maxamed, afhayeenka Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Afhayeenka waxa uu sheegay in dhammaan guud ahaan la diyaariyey ciidamadii daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Arrintan waxay si weyn sare ugu kaceen kadib markii la sheegay in halkaasi dowladda doorashadii ka dhacday ay saloog badan ku muujiyeen musharaxiin badan oo u tartamay xilka madaxtinimo ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Markii ay waayeen waxaa la tilmaamay inay xoojinayaan ciidamada taabacsan Cabdicasiis Laftagareen. Saacadihii ugu dambeeyay waxaa la sheegay in mas-uuliyiin iyo ciidamo horle ay ku biiriyeen garabka Cabdicasiis Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo. Dhaqdhaqaaqyadaasi culeyska siyaasadeed ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya Aadan Madoobe ayaa laga sugayaa inuu xaliyo, maadaama uu kusoo baxay doorashadii dowladdu ay ka qabatay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, islamarkaana uu yahay hogaamiyaha hadda dowladdu ay kala macaamilayso ama ay aqoonsanayso ee doorashadii ka dhacday deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Magaalada Baydhabo waxaa ka dhacay dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo sidoo kale ciidanka taabacsan Cabdicasiis Laftagareen, iyadoona dagaaladaasi ay ka dhasheen khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dowladdu weli waxa ay xakameyn lahayd maadaama la sheegay in weeraro culus habeen dhaaf loogu qaadayo fariisimaha ay ku leeyihiin magaalada banaankeeda iyo sidoo kale magaalada gudaheeda.
Khasaarooyin kala duwan ayaa ka dhashay oo dhimashay dhaawaca, welina ciidamadu dhaqdhaqaaqyo badan ayay wadaan. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen haddii uu diido wadahadalkan inay beegsan doonto oo ay ula dagaalami doonto sida kooxda Al-Shabaab, ciidamadiisa la duqeyn doono, lala burburin doono saldhigyadaasi, maadaama hadda la sheegay in dowladdu ay weli wax badan xeeranayso. Xaaladda magaalada Baydhabo weli nabadgelyadeeda sidii looga saaray Cabdicasiis Laftagareen weli ma degana, iyadoona weli la sheegay inay tahay culeys weyn oo siyaasadeed oo deegaanada Koonfur Galbeed. Dadka deegaanka waxay sheegeen inay dhibaato ku qabaan ciidamada dowladda, oo ay sheegeen in dadkaasi ay intooda badan ay ku hadlaan afka mayga, ciidamada dowladuna qaarkood aysan garanayn afkaasi, iyadoona dhibaato badan ay kala kulmayaan inay isfahmaan ciidamada iyo sidoo kale dadka shacabka ku nool deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xaaladda magaaladaasi weli maamulka Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, ayaa laga sugayaa in uu xaliyo dhammaan tabashooyinka deegaanada Koonfur Galbeed. Hase yeeshee waxaa la sheegay in ay markaan dareentay dowladdu culays weyn oo dhinaca Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uga imaanaya. Dhaqdhaqaaqyo cusub ee ka socda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sabab u noqotay in dowladda ay la hadasho Cabdicasiis Laftagareen. Waxaa la sheegay in dowladdu ay kala hadlayso in aan la burburin magaalada Baydhabo iyo guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya, nabadda laga shaqeeyo, culeyska magaaladaasi laga qaado, wixii jiran wadahadal lagu dhameeyo. Hase yeeshee Cabdicasiis waa uu diiday arrintaasi. Waxa uu tilmaamay inuu yahay madaxweynaha rasmiga ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxyaabaha kasoo kordho xiisadda ka taagan magaalada Baydhabo ee wadahadalada dowladdu ay dooneyso in lagu soo xeelogeliyo Cabdicasiis Laftagareen, halkan HMC Somali TV ayaad ka daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.